Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa, wa ashhadu an laa ilaha إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada. Ka bilaabaynaa caawa waxaan maleeyaa wa can Abi Muusa Alashcari. Xadiiskaa waan akrinay. Shaciir iyo walxinta iyo wazabiib iyo watamarkaa waan akhriyey, sax wey, waan akhriyey kaas. Marka xadiiska Daara Qudni, riwaayadda Daara Qudni baan ka bilaabayna insha Allah. Weli Daara Qudniya waxaa u sugan can Macaad, waxaa uga sugan Ibnu Jabal Daara Qudni radia allahu canhu, ilahay raalliha ka ahaado. Waayahay, qaala wuxuu yidhi: Fa ama alqithaa, qithaaga waxaa la yidhaahdaa khiyaarka. Qithaagu waa khiyaarka. Luqada Ingiliishta ayaa aada imika loogu yaqaanaa. Anigu cucumberka wey, cucumber baalkan greenka ah. Laakiin khiyaarkaa laba noocahoo, kan caadiga ee cucumberkaynu cunno mooyaane, mid kale oo iniyo xabuuba leh oo nooc yanihii cucumberka ka mid ah. Macnaha sida cucumberku u dhaadheer yahay, laakiin waa bocor bocor, bocorkeennii caadiga ahaana maaha. Yani waa bocor u samaysan sida geedka khiyaarka. Ka khiyaarka marka waa green, maca iniyihiisa waa la cunaa, laakiin qithaaga iniyihiisa lama cuno. Waa la cuni karaa, sida khiyaarkaa lama cuni karaa ama cucumberka, laakiin isaga iniyo qadhaadh buu leeya, waa la iska daadiyaa haddaan suugada lagu samaynahayn. Marka iska dhown, fa ama alqithaa, qithaaga waxaad iska tiraahdaa inuu yahay cucumber ama khiyaar baa afka luqada carabiga la waa khiyaar. Fa ama alqithaa, qithaaga miyaa buu nabigu uri, iyo walbadiikh. Badiikhuna waa watermelonka, waa bahalkaynu nahno qaraha ama xabxabka, qoloba sibay u taqaanaa. Reer waqooyiga xabxab bay dhahaan oo bahalka guduudan ee macaan. Reer koonfureedkuna waxay dhahdaan qare. Wa ama albadiikh, qithaagu waa cucumberka ama bahalka loo yaqaano khiyaarka, iyo walbadiikhu markay bahalkii qarahii, iyo warumaan, rumaankuna waa rumaankaynu naqaanay, waayahay. Iyo walqasabu, qasabkuna waa bahalkan aala sokorka laga sameeyo, sonkorta geedka laga beero qasab buu leeyahay la cuno oo dhuuxiisa. Iyo walqasabu, qasabkii, waxaasoo dhan faqad cafaa, waa ka cafiyey, canhu, yani waxaasoo dhira, rasuulullahi, rasuulka sal ly slam, zakada wuu ka cafiyey. Macnaha asalkeeda waxyaabaha khudrabaadka ah ee cimrigoodu gaaban yahay, ee uu ka mid yahay khiyaarkaas, uu ka mid yahay watermelonka, uu ka mid yahay babayga, uu ka mid yahay maaratay maangaha, uu ka mid yahay mooska, uu ka mid yahay waxaa la cuno oo dhan ee macaan. Hadduu qofku ka ganacsado, lacagta uu ka ganacsaday ayaa zaka ka baxaysaa. Waxaa la dhahdaa waa curudu tijaara. Laakiin hadduu qofku beer beerto, cash crops baa la dhahdaa. Cash crops macnihii waa waxyaabaha cimriga dheer leh, markiiba lacagta laga helo. Cash cropskaas oo dhan aan cimriga badan lahayn, lacagta ka soo baxda baa la zakeeyaa, laakiin iyaga laftooda zaka kama baxdo. Hadda iminka waxyaabihii xalay firleydi waynagii soo aragnay. Hadduu qofku shay beerto, Hadduu gelley beerto ama qamadi beerto ama uu beerto sareen ama uu beerto digir ama uu beerto waxaa loo yaqaano, maxaa la yidhahdaa, maharako, ama uu beerto waxaa loo yaqaano misir, ama waxaasoo dhan, ama daafigan Itoobiyaanku ay canjeerada macaan ka samaystaan, waxaasoo dhan qofku haddii 300 oo wisqi haddii uu gaadho, 300 oo wisqina waa ilaa 60 saac weeye. 60-ka saacna macnaha waxa xagga miisaanka waxay noqon macnaha 60, yani 5 wisqi, 5 wisqi, wisqigiina waa 60 saac. 60-kii, shantii wisqi marka 60 saac lagu dhufto, waa qiyaastii waxay noqonaysaa 300 oo saac haddii beerta ay uga soo godo. 300 oo saacna xagga miisaanka waa ilaa 900 oo kiilo. Ilaa 900 oo kiilo hadduu cunto firileya uu beerta ka helo, zaka ku waajibayso. Haddii cirka ku baxeen iyo biyaha Rabbi uu keenay, waa 10%, waa cushur. Haddii ay gacantiisa iyo mishiina uu ku, maxaan ku dhahdaa, uu ku beeray beertana ay firileydu uga soo baxdayna, waa nisfu cushuro, 5% ayuu bixinayaa. Macnaha 900 oo kiilo halkuu 90 kiilo ka bixin lahaa haddii roobku ugu daayay, hadduu xooggiisa ku beero, biyaha isagu iska leeyahayna, waa 5%, waa 45 kiilo buu ka bixinayaa. Horeynu usoo aragnay. Haddaba waxyaabaha khudrabaadka ee cash cropska ah ee ay ka mid tahay waxaanaan soo sheegnay, xadiisku waa daciif, laakiin macnaha guud ayaa sidaa looga qaatay, ayaa sidaa looga qaatayoo wixii maaratay xadiiska inqidaac baa ku sugan, inqidaac baa ku sugan. Waa kow, nin la yidhaahdo Macaad ibnu Jabal iyo Muusa maaratay ibnu Talxa dhexdooda ayaa inqidaac ku jiraayo. Maaratay Muusa ibnu Talxa, Macaad ibnu Jabal, xadiiska nin baa u dhexeeya. Saasoo kale Nasbu Raaya ayuu ku daciifiyey ninkii la odhan jiray Imaamu Saylici, wakadalika Ibnu Xajar fi Talkhiis Alxabiirka ayuu ku sheegay. Waxaa kaloo ku jira nin kaloo isna daciifa baa ku jira, saas weeye, oo Isxaaq iyo maarata magaciisa saasoo kale la yidhaahdo. Calaa kulli xaal, macnaha guud waa saxiix. Wixii dhulka kabaha qoyan ee aan cimriga lahayn, qofku marka uu lacag siistay, laakiin iyaga zako kama baxdo khudrabaadka. Khudradda maaratay babayga iyo cambada, cambaha iyo maxaa la yidhahdaa, qaraha iyo mooska iyo khiyaarka iyo bocorka iyo waxaas maaratay cash cropska ah, waxa weeyaan zako marka lacagtooda ayaa la zakeeyaa, laakiin iyaga naftooda lama zakeeyo, iyaga naftooda lama zakeeyo. La mid maaha hadhuurka iyo firileyda. Amaa firileyda iyada waa la zakeeyaa haddii uu sanadkii kusoo wareego. Yani sanad lama sugo, beerta markay kusoo godoba waa la zakeynayaa. Waatuu xaqahu yowma xasaada. Maalintaad goosataba, haddaad galley beerato, 10% baad bixinaysa haddii roob ay ku baxday. Hadda adigu biyo aad leedahay ku baxdayna, 5% baad bixinaysaa. Inta maaratay ay ku marka uu nisaabkuna waxa weeye ama thresholdku, nisaabka waxaad maaratay zakaduna waxa weeyaan waa in ay tahay ilaa 900 oo kiilo, 900 oo kiilo, five, shan wisqi baa la ihahdaa, ama waa 60 saac ama waa 300, yani wisqigii baa, wisqigii quraha waa 60 saac. Shantii wisqina maxay noqonayaan? 300 oo saac. 300 oo saacna maxay noqonayaan? Saacii 3 kiilo baa lagu qiyaasaa. Saddex saddex ku dhufo, waa 900 oo kiilo. 900 oo kiilo waxaad beeratay hadday noqonayaan, marka sekadii waa la gaaray. Haddii marka wahaluma jar waa inta ugu yar. Haddii 900 ay hoos uga dhacaan, seke laguma leh oo maaratay maad gaadhin nisaabkii, lakiin nisaabka halkaasaa lagu gaadhaa. Wallahu aclam. Waxyaabaa dhul ka soo baxana iyaga looma eego sanad 12 bilood, laakiin waxaa loo eegaa goortay kuusoo baxday. Hadhuurkoo kale waxa inu 3 bilood ku baxo zakada aad ku zakeyso. Galeydoo kale inay 6 bilood kusoo baxdo oo aad ku zakeyso. Wallahu aclam. Waayahay, wuxuu yidhi xadiiska kale: wa can Sahl ibni Abi Xathama, Sahl ibni Abi Xathama radia allahu canhu, ilahay raalli akaadee, qaala wuxuu ihi: amaranaa, wuuna amray rasuulku sala allahu alay wasalam, wuxuuna amray idaa kharastum, markaa qiyaastaan. Inta badan marka la doonayo zakada in la bixiyo, beerta qof, maxaan ku dhaha, khabiira ayaa la keenaa, caabidat raxmaan, macnaha daatadeeda ayaanay ka baxaynin. Macnaha waxa weeyaan, haddii aan su-aashaa aada uga jawaabo, aada ii dhegeysta. Markaan leeyahay khudradda zaka kama baxayso, way ka baxaysaa, laakiin khudrad zaka lagama bixiyo. Waxaan doonaya inay fahantaan. Hadday imaka timir beerato oo 100 ay kuusoo godo 2000 oo kiilo oo timiri, 2000 oo kiilo timiri, macnaha oo ay roobka Ilahay kusoo baxdo, 10% oo timirtii baad bixinaysaa. 2000 oo kiilo maxay noqonaysaa? Kunkii waxaa ka baxaya 10%, 100 kiilo. Kunkii kalena 100 kiilo, 200 oo kiilo zaka baad bixinaysaa oo timirtii ah. Waayahay, haddii adigu aad gacantaada ku beertay aan ahayn roob ee adigu aad tacab gelisayna, waa 5%. Kunkii kiilo waxaa ka baxaya yani 50 kiilo, kunkii kalena 50 kiilo, isku 100 kiilo oo zaka baa kaa baxaya. Laakiin ka warran haddaan beerto 5000 oo kiilo oo moos ah, ama 5000 oo kiilo oo bocor ah, ama 5000 oo kiilo oo babaay ah, ama 5000 oo kiilo oo maanga ah, ama 5000 oo kiilo oo khiyaar ah, cucumber ah, zakadu say u baxaysaa? Macnaha zakadii sidii timirta ama geleyda ama haruurka ama masagada uga bixin maysid. Markaad gaddo, ila laba 5000 oo kiilo oo moosa lacag badan waayo. Lacagtaa markaad gaddo sanadkii waxaala alxawlu ayaa lacag ahaan baad u zakeynaysaa. Yani waa curuudu tijaara ayay ka mid noqonaysaa. Marka ninka beeraleyda khudradda ahi, sida bakhaarkiisa iyo beertiisa iyo waxa kale ee iyo maryuhu gado iyo cuntaduu gado, Rabadaan tu Rabadaan ayuu wixii kaashe income uu hayo ayuu xisaabinaya. Marka mooskani moos lagama bixiyo zako, bocor bocor lagama bixiyo, babay babay lagama bixiyo, sida matalan looga bixiyo ama timirtii ama zabiibtii ama geleydii ama haruurkii ama qamadidii ama sareenkii la mid maaha. Kuwa iyaga waxaa laga bixin markay kusoo galaan baa masaakiinta qeybtooda la siinaya. Amaa mooski iyo waxaas, zakadu waxay noqonaysaa waa income, waa cash crops, waa cash, soo ma? Markay cash kuu noqdaan baad sanadkii cash ku bixinaysaa, saas waay. Marka waxaan zake lahayni ma jirto. Marka waa inaad saa fahantaan. Ilahay idin barakeeyo. Wa can Salim bn Abi Xathma radi Allahu canhu qaala, wuxuu ihi: amaranaa, wuuna amray rasuulku sala Allahu alay wasalam, idaa kharastum, markaa qiyaastaan, fakhuduu, qaata oo cuna, fakhuduu, cuna, wadacuu thulutha, saddex meeloodoo meel ka taga. Fain lam tadacuu, haddaydaan ka tegaynin athulutha, fadacuu, ka taga, arubuca, afar meeloodoo meel. Macnaha wuxuu leeyahay, marka beer beerataan, cid taqaana inta ku taalla u yeedha. Khaariska waxaa la yidhahdaa waa professional person who can estimate how much ama how much amount of, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, wealth consist with this, maxaan ku dhahdaa, farm or with this, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, garden. Wixii laga beeray qofbaa marka beertii timirtii oo kale oo dhirtii ka buuxda baa nin waxaa loo yeedhayaa khabiira. Masaa la odhanayaa: bal qiyaas, beertani waa intaasoo hektar, intaasoo geed baa ku yaala, indhaha mari, maxay noqonaysaa? Imise kiilo bay noqonaysaa? Marka wuxuu odhanayaa waa 10,000 oo kiilo. Marka nebigu wuxuu ihi, marka wuxuuna amray, idaa kharastu, markaa qiyaastaan oo qof yacni khaarisa oo expert uu estimation rasmiga ku sameeyo, fakhuduu, markaa iska cuna, dadka wax siiya. Ilaa zakadii baa la rabaa in la ogaado maxaa zake kaa qaadan maarata ka baxaysa meesha. Iska marka dadkii inaad iska siisisa maaha, horta iska qiyaas, ilaa zakaa lagu yeelanayaa. Kharsi samee, kadib marka aada ogaato inta kiilooyay tahay, kadibna ku tasarruf haddaad doonayso. Haddaad doonto qaar dadkaaga si iska cun, iska cab, ila waad ogaatay inta sake lagu yeelanayo. Idaa kharastu, markaa qiyaastaan, fakhuduu, marka wax ka cuna, oo wadacu thulutha, saddex meeloodoo macnaha meel kaga taga. Fain lam tadcuu, haddaydaan kaga tegayn thulutha, fadacuu rubuca, rubuc kaga taga. Ha yanihi oo muxuu jeedaa? Utrukuu liahli lmaali athulutha biqadri maa kharastum ayuu jeedaa. Marka wuxuu leeyahay, markaa qiyaastaan dadkii maalka lahaa, utrukuu liahli lmaali thulutha, dadka maalka iskale saddex meeloodoo meel uga taga ama afar meeloodoo meel uga taga. Lakin xadiisku waa daciif. Xadiisku rawaahu lkhamsa baa xadiiska wariyey, waa afarta sunanka.
Afarta sunanka maxay noqonayaan? Waa Abi Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Nisaa-i iyo Axmed. Shantaasaa la dhaha maratay rawahu lkhamsa, laakiin ila Ibn Maaja, Ibnu Maaja aan ku jirin. Shantii baa warisay Ibnu Maaja mooyaane. Wa saaxib Ibnu Xibaan baa xadiiska tasiixiyey, walxaakim. Xadiisku waa daciif, dacafahu Albaniyu fi daciif Ibni Maaja wa daciif Ibni Daauud, Abi Daauud, wa daciif Annisa'i wa Mishkaat lmasaabiix wa Irwaa lqaliil. Marka xadiiskan guud ahaan kharsigu waa wax curfiga muslimiinta iyo gaaladuba ay yaqaaneenoo intaan beerta zakada laga bixin waa la qiyaasaa, qof baa la geeya. Marka taasi waa arrin curfiga oo mutacaarifa oo la yaqaano. Laakiin maxaan ku dhaha, xadiisku sanad ahaan waa daciif weeye. Xadiiskani sanad ahaan waa daciif waayahay. Wa can Citaab ibnu Asayd, ibnu Asiid, Citaab ibnu Asiid radia allahu canhu, Citaab ibnu Usayd ama Citaab ibnu Asiid radia allahu canhu qaala: amaranaa, wuuna amray rasuulku, wuxuuna amray sala alla alay slam an yukhrasa, in la qiyaaso, alcinabu, cinabkii in la qiyaaso. Nebigu wuxuuna amray inaanu cinabka qiyaasna buuna amray sala allahu calayhi wasalam. Oo maxaa loo qiyaasayaa? Waxaa la doonayaa dee inta hadhow, maxaan ku dhahdaa, marka uu qalalo zake ka baxaysa. Inaanu cinabka qiyaasna ayuuna amray, kamaa yukhrasu, sida loo qiyaaso, annaklu, timirta. Marka timirtiio geedka ku taalla iyo canabkiio geedka ku yaallaa la qiyaasayaa. Wa tu'khadu, dabadeedna waxaa laga saari doonaa zakaatuhu, zakadii cinabka, hee zabiiban, markuu zabiib noqdo, markuu zabiib noqdo adag ayaa laga saaraya. Waa la mid timirtuna, markay qoyan tahay lama bixiyo zako, laakiin markay qalashay timir noqoto ayaa zakadiisa la bixiyaa. Rawaahu lkhamsa ayaa xadiiska wariyey, shantii, wa Axmed iyo afartii sunanka. Wa fiihi inqidaac baa ku sugan. Inqidaacaa ku suganna waxay leeyahan Citaab ibnu Asiid ayaa, maxaan ku dhahdaa, 13kii hijrada ayuu dhintay. Nebiga 3 sano qura ayuu ka dambeeyey. Citaab ibnu Asiid waa amiirkii Maka ugu horreeyey nebigu markuu Maka ka xoreeyey mushrikiinta. Waa axadkii Citaab ibnu Usayd, waa ninkii ugu horreeyey amiirka Maka laga dhigay, nebigu ka dhigay. Laakiin nebiga 3 sanuu ka geeri dambeeyey oo nebigu 10kii hijraduu dhintay. Ninkan saxaabigina wuxuu dhintay 13kii hijrada. Marka ninka ka warinaya isaga oo Saciid ibnu Musayaba oo isna taabici, aabihiina Musayibna uu saxaabi ahaa, ayaa ka warinaya. Sidaa daraaddeed labadu ismay soo haleelin, may soo haleelin. Sidaa daraaddeed, maxaan ku dhahdaa, ayaa xadiiska loo daciifiyey. Inqidaacu waa kaa, laakiin rijaasha xadiisku waa rijaal fiican, waa rijaal. Marka xadiisku mursal waaye, laakiin timirta iyo, maxaa la dhahdaa, zabiibka iyo wax allaalo wixii cuntooyinka kale oo dhan waa la qiyaasaa si zakada loo bixiyo, wax dhiba kuma sugna. Xukunkaasi waa xukun mutacaarif cinda alfuqahaa ah, nusuusta kusoo aroortayba daciifa ahaato. Allahuma mustacaan, allahuma mustacaan. Waaya xadiiska kale, can Camar ibni Shucayb can abiihi can jaddihi oo Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ana imra'atan, gabadh ayaa atat, waxay u timi, annabiya, nebigay u timi sala alla alay slam. Qof dumara ayaa nebiga u timi, nebiga ayaa gabadh baa u timi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbi salam, saxaabiyada. Wa macahaa, waxaa gabadha la socday, ibnatun, gabar yaroo lahaa ay dhashay, ibnatun lahaa, gabar yaroo ay dhashay baa la socotay. Wa fii yaddi ibnatihaa, gabarta yaree hooyadu wadatayna gacanteeda waxaa ku sugnaa masakataani, laba shuuli ama laba dugaagadood ama laba jijimood, qofo siduu yaqaano, masakataan oo min dahabin, dahaba.
Marka bahalaha halkan dumarku ay ku xidhaan ee dahabka maxaa la idhahdaa? Hadda noocan dambe silsilada gacantaa maaha, waa noocii shuuliyada. Reer waqooyigu shuuliye yidhahdaan, shuuliyo. Reer koonfureedkana waxay yidhahdaan jijimo. Waagii hore, islaamihii hore ee annaga maaratay aan soo gaarrayna, dugaagaday dhihi jireenoo halkan iyo halkan cududay bay ku xidhan jireen islaamuhu. Hadda waxaa way ka elbaxeen dumarku, laakiin ma waaba maaratay hooyada aan loo gelin dahab halkan loogu xiran cududda, aan maaratay gabdha maaratay aan maaratay waxba maaratay aan la odhan gabadha waxbaa la hagaajiyey. Calaa kulli xaal, nebiga gabadh baa u timi dumara, qof dumara, gabar yar bay wadatay. Gacanta maaratay waxay ku wadatay masakataani, laba jijimood ayay ku xirnayd gacmaheeda oo min dahabin, dahaba. Faqaala laha, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Atucdiina, miyaad ka bixisaa, zakaata, zako, haadaatan, zako miyaad ka bixisaa, miyaad ka bixisaa?" Qaalad waxay tidhi: "Laa, maya, kama bixiyo." Qaala nebigu wuxu uhi sal lla ly slam: "Ayasuruki, miyay ku farax gelinaysaa, an yusawiraka Allahu, an yusawiraka Allahu, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bihaa yowma alqiyaamati siwaarayni min naar? Miyay maarata ayasuruki, miyay ku farax gelinaysaa, an yusawiraka Allahu, Ilaahay inuu jijimo kaaga dhigo, bihimaa, labadan sababtooda inuu Ilaahay jijimo kaaga dhigo, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, siwaareyni, laba jijimoodoo, min naari, naar ah, ama laba shuuliyoo naar ah, ama laba dugaagadoodoo naar ah, inuu Ilaahay kuu xidho miyaad jecesha?" Gabadhii way argagaxday oo fa alqadhumaa, way tuurtay. Markay tiri sake kama bixiyo ee weli ma jeceshay in laba dugaagadood ama laba jijimood ama laba shuuliyo naara lagugu bedelo qiyaamaha? Fa alqadhumaa, way soo tuurtay. Rawaahu halaatha baa wariyey, saddexdii baa wariyey. Wa isnaaduhu qawiyun, sanadka xadiiskuna qawi weeye waa yahay. Wa saxu lxaakim, Xaakim baa yidhi xadiisku waa saxiix, min xadiisi Caaishata radi Allahu canha waa yahay. Albani baa xadiiska tasiixiyey fii saxiixi sunan, yanihi sunanta soo saartay ee saddexdaa ayuu ku tasiixiyey, iyo wa Irwaa lqaliil iyo maaratay wa Mishkaat lmasaabiix. Marka xadiiskan wuxuu noo tilmaamayaa in dahabka zake laga bixiyo haddii uu gaadho nisaabkii loogu talagalay. Xadiiskan kalaan akhrina horta. Wa can Umu Salamata radia Allahu canha annahaa Umu Salama kaanad waxay ahayd talbasu mid u xidha awdaaxan, iyadaa xidhan jirtay. Annahaa kaanad waxay ahayd talbasu mid xidhata awdaaxan oo min dahabin. Awdaax yacnihii yani waxay xidhan jirtay awdaaxan. Waxaa la odhanayaa waa nooc oo ka mid a jijimaha laga sameeyo fidada. Waa kow. Taas maxaa loogu magacaabay awdaaxdu? Inta badan waa bahasha loo yaqaano fidada waayahay. Gacmahana waa la gashadaa dumarku iyagoo khalkhaal ah ayay waxay kala geliyaan kubkooda, Carabtu khaasatan, oo qalaf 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 baad ka maqlaysaa. Waa tii suuradda Qur-aanka lalahaa maaratay ha ku dhufanina adinkiina dhulka, ha ku dhufanina, liyuclima maarata maa yukfiina min ziinatihina, oo si aan loo ogaanin waxaa qarinaysaanoo quruxdiina khalkhaalka ku jira, dhulka ha ku dhufanina baa layidhi. Marka Umu Salama waxay ahayd, Ilaahay ha barakeeye, radia Allahu canha, waa zawjadii rasuulke, annaha kaanat waxay ahayd talbisu mid xidhata awdaaxan, fido ama jijimo oo min dahabin, dahabka cada, dahabka cad ka samaysan. Fa qaalat waxay tidhi: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahi, akanzun, ma kanzi baa huwa kani?" Kanziga waxaa la yidhahdaa xoolaha la kaydsado in zakada laga bixin. Ilahay Qur-aankii kuso aroortay: ina aladiina yaknisuuna maarata dahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhum bicadaabin aliim bu Ilahi yidhi. Waayahay. Marka waxay tihi: "Akanzun huwa, ma kanzigii kaydkii laysku maxaan ku dhahdaa halaagayaba?" Qaala wuxuu ku yidhi nebigu: Idaa adayti, idaa haddii adayti aada gudato zakaatahu, zakada haddii aada gudato, idaa adayti zakaatahu, haddaad zakada ka bixiso dahabkan aad xidhan tahay ee cad, falaysa ma noqonayo bikanzin, kanzi noqon maayo, noqon maayo kii la kaydsaday ee Ilaahay uu kugu ciqaabayay. Rawaahu Abi Daawuud wadaara Qudniy wasaxu lxaakim, xasanahu Lalbani. Xadiiskan Albani wuxuu uu taxsiiniyey fii maxaan ku dhahdaa Adabu Safaaf, kitaab Adabu Safaaf, sida aroosyada iyo Wixii nusuus kusoo aroray kitaabka uu sheekhu leeyahy la adabu safaaf ayuu ku taxsiiniyey, iyo silsilatu axaadiis saxiixa iyo saxiixu Abi Daauud ila maxaan ku dhahdaa. Laakiin inta yare u dambaysa ee ah idaa adayti, haddaad gudato zakaatahu zakadiisa, falaysa bikanzin, falaysa bikanzin, lafdigaasoo kale sheekhu waxa weyaan maaratay yani meelaha qaarkood inuu daciif yahay buu ku ishaaray. Ay marka calaa kulli xaal si guud xadiisku maaragtay sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Labadan xadiis maxaynu ka qaadanaynaa? In badanoo culimada ka midna way maratay waxay yidhahdeen xadiisku sanadkiisu uu wanaagsan yahay. Waa yahay. Labadan xadiis aynu soo marray waxaa laga qaadanayaa, shaarixu wuxuu yidhi: yadullu xadiithaani calaa wujuubi saka, zakadii inay waajibayso fi lxuliyi, dahabka qofka maaragtay haddii uu gaadho nisaabkii 85 garaam hadduu gaadho in sakadii laga bixinayo. Waayahay. Culimadu waxay ku ijmaaceen in laga bixinayo zako dahabkii kii la xidhanayay iyo kii lacagta ahaa si guud wixii aan loogu talagelin la isticmaalo. Waxay culimadu isku khilaafeen haddii dahabkan xaaskaagu ay xidhanayso oo aanay iib loogu talagelin, sida maryahoo kale uu yahay, zake ma laga bixinaya mise laga bixin maayo? Abu Xaniifa iyo atbaacdiis waxay ku tageen xataa dahabka la xidhanaya daahirka xadiiskan in zake lagu leeyahay. In badanoo taabiciinta ka midina masaladaas ayayna ku tageeno. Cadaa baa ka mid a, Ibnu Rabaax, Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid, Nakhaci. Waayahay. Laakiin dahabka aan la xidhanayo ee dumarku ay u isticmaalaan isticmaal, waxay ku tageen jumhuurulculamaa oo saxaabadu ka mid tahay iyo taabiciintii iyo a'imadoodii inaan dahabkaasi ka laga bixinayn mar hadduu yahay nooc isticmaal ah oo aan loogu talagelin inuu lacag ku kaydsado qofku. Waayahay. Waxaa ka mid ah saxaabadaas Cabdillahi ibn Cumar ibn Cabaas, Cabdillahi maarata ibn Cumar, Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab, wa Anas ibnu Malik, wa Jaabir ibn Cabdillahi, wa Caaisha, wa Asmaan bintu Abi Bakar iyo saxaabada in badan oo ka mid ah. Khulafaa raashidiinta ayaa ka mid ah. Taabiciintana Saciid ibn Musayib iyo Xasan Albisri iyo Qataada, Taa'uus, Camrata bintu Sacad Al Ansaariya waayahay ayaa ka mid ah. Oo a'imadii ka dambeysana saddexda imaam, Imaamu Shaafici, Malik iyo Axmed baa ka mid a iyana inaan dahabka la isticmaalo inaan laga bixinaynin zako. Waayahay. Labada qolobana adilay haystaan. Labada adilo qoladan waynagan xadiiskan soo aragnay. Aayadda kalena waladiina yaknisuuna dahaba walfida walaa yunfiquunaha fi sabiili illahi fabashirhu maarata bicadaabin aliim baynu soo aragnay. Waayahay. Waayahay. Culimada le gabadhu dahabkay xidhanayso zake laga bixi maayo, daliil maxay haystaan? Daliilka kooday keeneen waxa weeye kitaabka sharaxaan idiin fiirinaya, leanna masalada gabdhuhu dahabkay haystaan ay xidhanayaan miyaa laga bixinaya zako, iyadoo labadan xadiis la eegayo? Ila labadan xadiis aynu soo marray waxay leeyihin zakaha laga bixiyo. Waayahay. Waxay daliishadeen wuxuu soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim. Qaala rasuulku wuxuu yihi: laysa cala almuslimi fii cabdihi walaa fii farasihi sadaqa. Muslimka addoonkiisa iyo faraskiisa sadaqa ma laha. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: hada alxadiis yadullu calaa ana amwaal alqaniya, xoolaha la kaydsado ee aan ganacsi loogu talagelin, yani waa qiyaas. Waxay leeyihin maadaama fardihii iyo addoomihii dadku adeegsanayeen ee aan iibka ahayn, haddii la yidhi yaan sake laga bixin, Waxaa la mida iyana zakada inaan laga bixinaynin dahabka dumarku ay xidhanayaan inaan ganacsi loogu talagelin. Daliilka labaad waxa weeyaan, waxay yidhahdeen zakadu inta badan kuma waajibto dadka maalka ay dhammaynayso een lagu shaqaynayn. Tusaalahan, haddii gabadhu dahabkay xidhanaysa la idhaha sake ka bixi sanad walba, dee wuu ka dhammaanaya. Markay sanadkan bixiso ee haddana ku xigta bixiso ee bixiso ee bixiso ee bixiso, wuu dhammaanayaa dahabkii. Dahab lagu shaqeeyana maaha, waana dahab gaboobayoo la isticmaalayo. Sidaa daraaddeed inta badan waxay dhahdeen xoolaha naamiga ah een lagu shaqaynayn, ganacsiga gelayn ama isdhalaynin, sida curfiga caadiga ee sharciga caamka ahi, zake lagama rabo. Gurigaad degantay sake lagama rabo, awrkaad rarto sake lagama rabo, fardaha lagama rabo, yacnihii dhulka aad gadatay doonaysa inaad dhisato sake lagama rabo, leanna wax isdhalaaya maaha, waa wax kaydsan. Saasoo kale wuxuu shabahaa bay yidhahdeen dahabka la xidhanayaana kaasoo kale waayahay. Daliilka saddexaad ay keeneen waxa weeye Bukhaari xalay Imaam Bayhaqi wuxuu soo saaray Ibnu Jawzi min xadiis Jaabir, nebigu inuu yidhi: "Laysa fi lxuliyi zakaa." Dumarku jijimahay xidhanayaan zaka kuma sugnaa. Waxaa xadiiskan tasiixiyey in badan oo muxadisiinta muxaqiqiinta ka mid ah, sida Abu Zurca iyo Ibnu Jawzi iyo Mundiri iyo Ibnu Daqiiq Ciid wa Ibnu Xajar Casqalaani. Xadiiskaana way maaratay culimadu way cuskadeen, laysa fi lxuliyi zakaatun. Waayahay, nebiga waxay yidhahdeen oo kale ugu dambeyn waxay daliishadeen waxaa ka mid ah nebigu markii sakada uu caddeeyey ee adhiga iyo loda iyo geela iyo fidada iyo dahabka, wax allaala waxaas wixii sake lagu leeyay markuu caddeeyey, nebigu ma odhan dumarku waxa ay xidhan yihiin ha la zakeeyo. Nebigu ma odhan sal ly slam. Haddii ay xaq noqon lahayd in la zakeeyo, la bayanaha, wuu caddayn lahaa. Waxaa kaloo sugan bay yidhahdeen Caaisha oo radi allahu canha, kayfa yasixu can Caaishata xadiis alwaciid binnaar min annabiy sal ly slam fi xadiisin yani Caaisha oo kale ayaa la arkay iyadoo, maxaan ku dhahdaa, dahab xidhatay. Marka waxay dhahdeen mani waxaanay aaminsanayd madhabka Caasha ahaa inaan dahabka la xidhanayo sake lagu lahayn, iyadaana rasuulka uga ogaal badan oo zawjadii rasuulka ahayd sala allahu alay wasalam radia allahu canha. Maalka kale sakada way ka bixin jirtay. Arrinta toddobaad ugu dambeyn waxay dhahdeen jumhuur culamaa, waxay yidhaahdeen hada qowl maarata jumhuur lculamaa inaan dahabka dumarku xidhaan inaan laga bixinayn zako, oo ay ka mid yihiin saxaabada, taabiciinta, aimada xadiiska, fiqiga, Malik, Imaamu Shaafici, Axmed, Sufyaan, Abu Cubayd, Ibnu Mundir, Ibnu Jariir Dabari wa atbaacu min kibaar alculamaa salafan wa khalafa. Calaa kulli xaal, dumarka maanta Yurub jooga ama North America jooga ama Imaaraadka jooga ama Qatar jooga ama China jooga, dumarka Soomaaliyeed aad bay u shaqaystaan hadda, dhaqaalihiina iyagu gacantooda galay. Marka dahabkay gabdhaheeda u iibiso hooyadu ama iyadoo ay isticmaasho ee ay meel dhigatay ee ay xafladaha ku aadaan ee ay dadka caarisiiyaan ee aanay lacag ku kaydsan, hadduu doono nisaabkiiba ha gaadhe, sida raajixa waa inaan sake lagu lahayn. Hadday haddaba qof dumara tahay oo ganacsataa, door walba dahabka jajaban bay urursataa, way qaadaa, Imaaraadkay geysaa, way ka soo samaysaa, waxay lacagtii bay ku kaydisaa. Markuu boundku jabo dahab bay gashataa, haddana way soo iibisaa, haddana way sii iibsataa, haddana dollar bay gelisaa. Waxay doonaysaa guri inay mustaqbalka dhisato, lacagtii guriga ku dhisan lahayd bay dahab ku iibsanaysaa maalin walba, maalin walba 500 oo garaam oo dahab haysataa, 1000 garaam oo dahab haysataa. Waa wax ka badan xidhashadii, waa wax ka badan cid la caarisiiyo, wax ka badan cid lagu xaragoodo. Dahabkaasoo kale waa ganacsi. Marka kaa maxaynu samaynaynaa? Kaa zakada waa laga bixinaya. Amaa dahab yar oo gabdhaheeda ama iyadu ay gadatay oo ay xarago u xidhaan oo laga ammaanaysto oo la yaqaano oo aan in la gado loogu talagelin, iyadoo nafi u geysa mooyaane, kaasi sakoobi maayo. Amaa hooyooyinkan dee waxoogaa kiishad weyntaahee dahabkii lacagtii ku kaydsanaya, Ee doonaya maaratay inay guryo kaga dhistaan Hargeysa ama Muqdisho, doonaya inay ganacsi ku samaystaan. Marka inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Dahabkii gurigabaha kuu yaallo, haddaad doonto waa laysu faanaaye, markaad qabqablihiinii soo dhaweynayso ama waxoogaa xaflad reerkaa aa leedihiin ama mid arooskaaba aa leedihiin, iska xidho. Laakiin ujeeddadaadu inaad habeenkaa xidho oo ila waa xoolahaagiiye, cidi kuu diidi mayse. Ujeeddada koowaada dahabkan haysataa maa inaad xidhato, ee waa inaad xoolo ku kaydsato, shilinkii kuu hadhaba isagaad siisataa. Hadhowna waxaad doonaysaa intaad iibiso inaad guryo ku dhisato. Kaasi waxa weeye waa ganacsi. Marka waa inaad saa u kala fahantaan. Wallahu aclam waxka. Marka kaasi wuu sakoobaya. Waxay aan hadda xadiiska wadno. Can Samura ibni Jundub radi allahu canhu qaala: kaana rasuulku wuxuu ahaa yaamurunaa midna amrah an nukhrija inaanu bixino asadaqata, sadaqada inaanu bixino, min aladii kii aanu ka bixino, nacuddu aanu u diyaar garaynayno hu isaga, lilbeyci beyc. Waa yani xadiiskii iminkaynu ka hadlayna wey. Wuxuu yihi rasuulku wuxuuna amray, rasuulku wuxuu ahaa yaamurunaa midna amra an nukhrija inaanu ka bixino asadaqa, zako weeye, inaanu zake ka bixino, min aladii xoolihii nacuddu aanu u diyaar garaynay hu xoolaha lilbeyci, inaanu sii iibino. Dahabkaad beyca ugu tala gashay wuu zakoobayaa, haddaad doonto ayaama iska xidho. Rawaahu Abi Daawuud, laakiin sanadkiisa waxaa ku sugan, maxaan ku dhaha, dacfi liin baa ku sugan, leanna niman majaahiila ayaa ku jira, daciifu maaratay Sunan Abi Daawuud iyo maxaan ku dhahdaa buu maratay sheekhu ku daciifiyey. Xadiiska laakiin xadiiskani wuxuu, maxaan ku dhaha, weheshanayaa aayaad qur-aan oo fara badan. Marka curuudu tijaara weeye xadiiskan dacfiga ku sugan, laakiin waxyaabaha ganacsigee guud ee curuud lacagtu ka soo baxayso, containerada, waxaasoo dhan wixii beyc loo diyaariyo oo dhan way sakoobayaan, oo qur-aanka ayay ku sugan tahayoo Ilahay baa qur-aanka wuxuu yidhi, maxaan ku dhahdaa, maaratay, waanfiquu min aayibaati maa rasaqnaakum, bixiya baa la yidhi, wax ka bixiya wixii maaratay wanaagsan ee aanu idinku arsaaqnay. Marka waxaas aayaadka caamkaa baa loo deliishadaa. Khud min amwaalihim sadaqa ayaa loo deliishadaa. Waladiina fii amwaalihim xaqun macluum baa loo deliishadaa. Waxaa loo deliishadaa kaan rasuulku yaamuruna an nukhrija zakaa min aladii nucidu lilbeyci, oo xadiiska baabkaa baa loo deliishadaa, inkastoo dacfi ku sugan yahay. Qad ixtabasa waxaa loo deliishadaa xadiiskii, maxaan ku dhaha, saxiix ahaa. Nebiga ayaa wuxuu diray nimankii sekada soo ururin jiray. Markaasaa way kusoo noqdeen, waxay yidhahdeen Ibnu Jamiil iyo Cabaas ibnu Cabdimudalib iyo Khaalid ibnu Waliid baa noo diiday sekada inay bixiyaan. Nebigu wuxuu yihi: adeerkay miyaa? Waabaan ka qadimayba 2 sano inuu qadimay Cabaas ibnu Cabdimudalibna xadiiskii waynu soo marrayba. Nebiga isagoo weydiinayo lama la qadimi karaa sekada? Waayahay, ninka la yidhaahdo Ibnu Jamiilla maaratay nooguma diidaya zakada, ilahay inuu isagoo marka hore faqiir ahaa qani ilahay inuu ka dhigay mooye, kibir baa ku jira buu yihi. Amaa Khaalid ibnu Waliid waa dulmaysaan. Khaalid ibnu Waliid xoolama haysto, laakiin wixii uu haystay ee hub ah iyo fardo ee uu sakayn lahaa dhammaantood waqaf buu ka dhigayoo Ilaahay diintiisa ayuu ku xambaaray, oo xoolaba isagu maaratay jidka Ilaahay ayuu ugu diyaargariyey. Marka maxaa laga fahmay? Nebigu inuu xoolihii Khaalid ibnu Waliid uu haystay ee ama farda ahaa ama gaashaano ama seefo, hadday ganacsi noqon lahayn way sakoobi lahayn. Haddiise uu ugu talagalay Ilaahay jidkiisa inuu xoolihiiba maaratay uu ku sadaqaystay, zakoobi maayaan, leanna maalka Ilaahay diintiisa la siiye waqafka ah ee bulshadu leedahay dee lama zakeeyo, lama zakeeyo. Sidaa daraaddeed ayaa curuudu tijaara waxaa laga qaatay naska xadiiskaa saxiixa iyo aayaadka qur-aanka ee guud in la zakeynayo. Ha ummadda Nebi Maxamedna way ku ijmacdayo. Ibnu Mundir iyo maaratay iyo Wasiir, Ibnu Wasiir ayaa soo naqliyay ijmaaca. Ajmaca ahlulcilmi ana fi lcuruudi in maaratay zakatun, xoolaha laga ganacsadee caamka ah maaratay zako in laga rabo, waa ijmaac weeye. Sidaa daraaddeed Sheekh Islaamna wuxuu yihi alimatu arbaca iyo wasaa'ir alaima wixii shuduud noqday mooyaane waxay ku maaratay ku ijmaaceen in curuudu tijaara, maalka ganacsigu, in maxaan ku dhahdaa uu zakoobayo, inuu zakoobayo. Waayo can marka waa curuudu tijaara, waxa laala wixii hotel, ganacsi, lacag 12kii biloodba lacagtaada oo bilaha islaamka wixii lacagaad haysan baad xisaabinaysaa. Matalan $100,000 baad haystaa, marka dahabkii iyo dukaankaagii iyo maryo xidhiid suda geysay, 100,000 baad ka sakeynaysaa, $2,500 baa kaa baxaya. Saas weeye. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu Ana rasuulku sala alla alay slam qaale wuxuu yidhi: wa fi rikaasi, rikaaska waa xoolo la helay, wa fi rikaasi alkhumusu. Haddii xoolo jaahiligii la duugay oo ciddii le aan la garanaynin intaad qodato aada hesho, maxaa dhacaya? Waxaad bixinaysaa shan meeloodoo meel baad muslimiinta siinaysaa, afar meeloodna adaa qaadanaya. Nebigu wuxu uhi: wa fi rikaasi, maalkii la helay ee iska kaydsanaya jaahiliyadii meel lagu duugay, macdanaha la mid a. Tusaalahaanba maanta macdan hadda dahab badan bay Soomaalidu ka helaan Ceerigaaba iyo dhulkaas, waayo dad dee technolojiyana haysan, lakiin buuro dhan dahaba Soomaaliya ka buuxa, weliba waqooyiga silsiladaa Golis ee badda cas ku dhararan. Macdanta maalin walba dahabka lagu gurtay dukaanadii baa jira. Roob baa iska da-ay beri dhaweyto, meelo Ceerigaabadan yar ka shisheeya waa kuwii qabaalka isku dilay, dahabkiibuu roobka soo saara. Inana gaajaynu u bakteena, walciyaadu billah, gaalaynu caydheedii cunaynaa, dalkeenina waa qani. Waa maaratay hadda gaaladu waad arki doontaan, way soo noqonayaan. Inay generationkeena noqon doonto, ma generationka carruurteenna, ma kuwa ka dambeeya, gaaladu they are coming back. Beri hore colony bay ahaayeen, way naga tageen, waayo cost-ka ku baxaya dowladihii Africa iyo Asia iyo ay gumaysan jireen iyo markaa horumarka laga rabo inay dhulkaa ku sameeyaan bay isbarbar dhigeen. Marka waxay idhahdeen: waxba inaga iyo kharash nagaga bixine, aynu xorriyaddooda siino, kambaniyadeennana aan keenno, aan inagu markaa dhaqaalaha qaadano. Dalka dalal badan oo maanta Africa ah iyagaa weli dhaqaali qaba. Dagaalka ka dhacay Libiya ayaa ka mas-uula, shidaalkeeda ayaa qaadan jiray Carab oo dhan, waqooyiga Africa, South African aan caawa joogo, yani Botswana, Congo DRC. Dalka Congo DRC la yidhahdo waa dalka ugu weyn Africa. Macaadinta iyo uraniumka iyo kambaniyada Maraykanka iyo reer Israa'iil iyo dhulkay degan yihiin, meel cidlaa beri baan tegay ku taraagay dhulka ah. Waxaad soo maraysaa meel cidla ahoo kambaniye Maraykani ay uranium iyo dahab ka qotaan oo aan Kinshaashaba laga ogeyn. Diyaaradaha yimaado qaata, diyaaradahaasaa meeshii loogu talagalay geeya. Yani halkaasay maraysaa. Marka Africa hadda maadaama ay dagaaladii kusoo badanayaan, they are coming back, nimanka way soo noqonayaan, laa shaka fiiha. Waa sababtay isugu keendirayaan, waa sababtay rabaan nimanka Soomaaliya inay isugu hayaan oo ay, maxaan ku dhaha, nimankan hadda na qeybqeybiyey iyagu maaratay dadka yanihii beenta u sheegaya, maaratay beenta iyagu sheegeen iyo, maxaan ku dhahdaa, kuwa le xataa waanu midoobeynaa laftoodu been bay sheegayaan. Leanna arrintan niman baa jooga ciidamadan meesha keensaday, Xalana degan, safaarada ah, yacnihii, maxaan ku dhaha, mukhaabaraad ah. Marka nimanka Africa waxa weeyaan waa geel dad leeyahay oo lala jooga wey, waa geel la leeyahay. In yar dalkii faraha ka baxaa inuu adduunka khalkhal ku imanayo oo piracy iyo dagaalo iyo, maxaan ku dhahdaa, islaamiyiin inay ku wax ka soo baxayaan way ogyihin. Sidaa daraaddeed, maadaama adduunka dhaqaalihi isagu ay haystaan oo ay doonayaan shidaalka Soomaaliya inay qodaan oo macdanta qodaan, waa laga yaabaa dad gacanyarayaal inay samaystaan. Laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan Africa waxaa kusoo noqonaya gumaysigii gumaystay ayaa kusoo noqonaya. Dadka qaar baa idhahda Etoobiya na qabsanaysa, Cali baa na qabsanaya. Xaggee uu kaa qabsadaa? Wuxuu maaratay wax nin sheekha ku mahmaaha maaha, laakiin wiil yar baa waxaa la yidhi maaratay, wiil yaroo qaban baa hooyadii wuxuu ku yihi khuuq, baalkiisa yar buu yidhi, hooye khuuq. Markaasay islaantii ku qosay, tiri hooye bay tiri maaratay, yani haddii mid aan ka baqayo kaabaa baan ka baqay baa tiri, adigu ilmo yaroo aan dhalay baata. Macnaha Etoobiyadan iyo Kenya iyo bad baxaas iyo waa nonsense. Yaa maaratay waxaa jooga gumaysigii Talyaanigii iyo Ingiriiskii iyo wixiiba Maraykan baa ka sarreeya. Hadda markii imaka Jabuuti la isugu tegayey idiin sheegi maayaan siyaasiyiintu, laakiin imaka markii hadda IGAD iyo Maraykan iyo North America iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Somalia, yani raalli kama ahayn Ingiriisku. Qolyaha Somaliland dhegtu ugu sheegayay, wuxuu lahaa hayeelina. Ma odhan karo si calaniya hadda bal fiirso inuu dalka maaratay hala kala go'o, leanna qaanuun iyo, maxaan ku dhahdaa, golaha amniga joogtadaabuu ku jiraa, isagu isgubi maayo. Laakiin haddana maadaama Maraykan oo aan shaqo meesha ku lahayn uu ajandahan wato, wuxuu diidan yahay oo uu leeyahay Maraykan hay tixgeliyo. Muxuu dal aanu gumaysan jiray oo anu weli aanu joogoon ilaaliyo, muxuu isagu maarata ugu xiiqayaa? Isagaa raba in Soomaaliya laga hadlo, Talyaaniga Ingiriiskaa raba, waana niman Yurubiyana. Marka calaa kulli xaal waxaan ujeedaa way soo noqonayaan, they are coming back. They are coming back. Way ka muuqataa shirkii Jabuuti hadda ka soo baxday. Talyaaniga iyo Ingiriisku midna they were not happy. Maraykankan bay leeyihin maaratay, yani maratay, why, maxaad maaratay u faragelinaysaa? Yani berigii dhaweyd ee meesha la dhaha Sierra Leone uu dagaal ka dhacay, Yaa joojiyey? Ingiriiska kusoo duulo, gacantiisa dowlad kale kaga dhigay. Sierra Leone waa dadkii Ingiriiska laga keenay madoobaa. Liberia yaa dejiyey? Maraykankaa dejiyey. Liberia waa dadkii madoobaa ee Maraykan laga soo celiyey. Hadaba la fiirso, markii beri dhow Central Africa ee buuqu ka dhacay iyo Mali iyo ciidamada Faransiiska meeshiiba qabsaday. Why? Leanna waa gumaysigoodii asalka ahaa. Marka yani qofka waxaa la rabaa islaamigii inuu wax fahmo, inuu wax fahmo. Nimankan khuraafaadlayaasha ah waxoogaa shilimada loo dhiibo, hay-aadkiiyo balaayada maaratay, waa they are talking nonsense. Reality waxa weeye yani timeka ayaa dheer oo maaratay ku degdegi maayaan, laakiin Africa khayraadkeeda waxaa iskale nimanka reer galbeedka. Waanay soo laabanayaan, waanay trygaranayaan. Waa dhici kartaa inay isku dilaan sidii waagi horeba la isugu dilay. Hadda dadku nuclear bay haystaan, hubka la hubaysan yahay intii hore wuu ka khatarsan yahay. Lidaalika ma rabaan inay halis, yani waxay doonayaan halis ka badan inay timaado. Iyagu marka way istixgelinayaan. Laakiin Afrikaankan wareeraya ee Kenya waxay ka qaadisay, Ethiopia waxay ka qaadisay iyo waxaas maarata way ku qoslayaan. Waxaas wax jira maaha, wax jira maaha. Maarata can Abi radi allahu canhu, nebigu wuxuu yidhi ana rasuul rasulku wuxu sal ly slam qaala, wuxuu yihi: wa fi rikaazi, rikaaska waxaa loo yaqaano waa xoolihii kaydka ahaa ee la helay, macdanta ayaa ka mid a, alkhumusu, muttafaqun caleyh. Waxaan arkayay maanta Google-ka war uu soo geliyey oo Tanzania, wiil yar oo Tanzania, qof nin Tanzaniana baa wuxuu helay macdan aada u fara badan oo tanzanite, oo yani multimillionaire buu ninkii durba noqdo. Dowladdiina cashuurteedun bay ka qaadanaysaa, isagaana meeshii helay. Marka sidaasoo kale islaamku hadduu qofku helo xoolo, yani waa inuu khumus ka bixiya, shan meeloodoo meel buu siinaya muslimiinta, afarta meelood kana isagaa qaadanaya. Muttafaqun caleyh. Wa can Camr bn Shucayb can abihi can jaddihi radia allahu canhu ana rasuulku sal ly slam qaala, wuxuu yihi: fii kanzin, xoolihii kansiga ahaa ee wajada uu helay hu kansigaa rajulu nin helay, fii kharibatin, meel kharaaba uu ka helay. Kansigii uu nin ka helay meel kharaaba oo beri hore la deganaan jiray lakiin haddaan la deganayn, in wajadtahu, haddii qofku uu ka helo, maxaan ku dhaha, maalkaa, in wajadtahu, haddaad ka hesho maalkaa, fii qaryatin, magaalo oo maskuunatin la degan yahay haddaad ka hesho, fa carifhu, qofkaasi waa inuu yaahdeeyaa, waa inu yidhahdaa: war xoolahaasaan heleeyaale. Xoolihii wada sheegi maayo, laakiin calaamaadkoodii ayuu ilaalinaya. Marka haddii cidi markaa ay sheegato wuu siinaya. Haddii sanad marka uu baafiyo cidi sheegan weydana, isagaa maal ka dhiganaya. Waa kow, fa carif. Wain wajadahu, hadduu ka helo haddaba maalkaa, fii qaryatin, meel oo meel qaryo oo kayra maskuuna, aan la deganayn ee kharaaba ayuu ka helay, fa fiihi, waxaa laga rabaa taa gudaheeda iyo wa fi rikaasi, taa qaryadaa gabowday yaanay cidi deganayn xoolaha uu ka helay, iyo wa fi rikaasi, maalkii, maxaan ku dhahdaa, rikaaska ahaa ee jaahiliyadii inta la duugay qofku uu kusoo baxay, matalan isagoo guri qodayo isla qod buu sanduuq dhan oo dahaba ayuu helaya oo ummado hore dhowr boqol kun sano ka hor la aasay, iyo wa fi rikaasi labadaba khumusun, shan meeloodoo meel buu bixinayaa. Akhrajahu Ibnu Maaja biisnaadin xasan. Waana saasoo maarata xadiiska sanadkiisu waa xasan. Xaafid Ibnu Xajar wuxuu yidhi shawaahid buu leeyahay xoojinaysa oo marka maarata yanihii darajada xadiisku xasan ka yaraan mayso. Wa can Bilaal ibnu Xaarith radia allahu canhu ana rasuul lahi, rasulka sal slam, akhada, wuxuu ka qaaday, min almacaadini, macdanihii alqabaliya, macdanihii dadka qabaa'ilkii ay la soo bixi jireen. Waxaa jira macdano, alxamdulilah, macdano dadku ay qotaan oo hadda dambe imaka dalkan Zimbabwe iyo South Africadan iyo maxaa la dhaha Botswana iyo inkastoo laysku dilo oo dowladdu hadday kugu qabato lagu xidhaayo, dadku qabaa'ilku macdanay qotaan. Waniga hadda idin lahaa ayaan dhaweyto gobolkaa Sanaaga Ceergaabo iyo dahab ayaa maaratay la qotay oo la helay markuu roobku daayo oo qabaa'ilka isku dileen. Marka min almacaadini, nebigu wuu ka qaaday macdanihii alqabaliyati, meelaha qabaa'ilku degan yihiin ee qarfada ah, sadaqatan, zake ayuu ka qaaday. Rawahu Abi Daawuud. Xadiisku maaratay wuxuu la mid yahay axaadiistii hore, laakiin xadiiskan laftiisa sanadkiisu waa daciif, waa daciif. Nucaym ibnu Xamaad nin la dhaha baa ku jira iyo nin kale oo maaratay majhuula, oo maaratay majhuula ayaa ku jira. Waayahay, allahuma mustacaan. Baabu sadaqati fidri. Halkana waa sadaqatulfidrida. Sadaqada fidridu waa sadaqada bisha Ramadaan 30-ka cisho marka la soomo la bixiyo.
Can ibni Cumara, Cabdillahi ibni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhuma, qaala wuxuu yidhi maarata farada uu waajibiyey rasuulullahi, rasuulka ilahi sal slam, sakaata alfidri, sakaatulfidrida ayuu waajibiyey, saacan saac oo min tamrin timira. Saacu waa 3 kiilo ama 3 kiilo wax yar dhiman. Aw saacan buu waajibiyey oo min shaciirin, bahasha loo yaqaano qamadida iska dheh. Yaa lagu waajibiyey saacaa timirtaa iyo qamadida iyo wixii lamid a? Cala alcabdi, addoonkii, addoon kasta waa laga bixinaya. Waalxori, mid kastoo xorana waa laga bixinaya. Waaldakari, mid kastoo laba dhadig. Walunthaa, mid kastoo dhadiga. Wasaqiiri, kii yaraa. Waalkabiiri, qofkii weynaa oo min almuslimiina, muslimiina. Gaal laga bixin maayo, laakiin qof yar iyo qof weyn, addoon iyo xor, muslim waa laga wada bixinaya. Waayahay. Wa amara, nebigu wuxuu amray bihaa zakaatulfidrida, wa amara wuxuu amray bihaa sakaatulfidrida an tu'addaa, in la bixiyo. Goormaa la bixinaya? Qabla khuruuji nnaasi, inta aanay dadku u bixin, ila salaati, salaada. Sakaatulfidrida goormaa la bixiyaa? Salaada ciidda intaan la tukan baa la bixiyaa. 2 cisho ka horna waad sii qadimi kartaa. Yani 28-ka Ramadaan marka la gaadho, qofku hadduu qurbo joogo, sakaatulfidrida doonay inuu dadkii masaakiinta Soomaaliya u diro, raashin lagu iibiyo, uu dira maarta saas oo kale. Qodobka kale, su-aasha halkan ay inta badan culimadii dadku weydiiyaan waxaa ka mid ah sakaatulfidrida qofka London jooga ama Ingiriiska jooga ama Jarmalka jooga iyo sakaatulfidrida qofka Gaalkacaya jooga ama Hargeysa jooga, ma isku mid ba? Maya, isku mid maaha, isku mid maaha. Lianna 3da kiilo ee bariiska London lagu cuno ee Bakistan laga keenay iyo Hindiya, waxaa laga yaabaa kiilooga bariiska ah ee London inuu noqdo £1.5. Marka qofkiiba 5 pound, 5 pound bay ururiyaan culimada masaajidadu, qaarna toonbaa bay ururiyaanba. Kasoo qaad qofkii 5 pound ba ayaa laga ururiyey sakaadkii qofkii. Reerkii London deganaa waa ilaa toddoba qof, aabe iyo hooyadii shan caruura. Toddoba qof oo min 10 pound waa imsa? Waa 70 pound. Haddaad yarayso 5 pound ka soo qaad, waa 35 pound. 35 pound intay mataqana waa $50. Reerkaa sakaatulfitridoodii $50 bay noqonaysaa hadday raashinka ku iibin lahaayeen London oo ay miskiin siin lahaayeen. Waayahay, dad baa waxay sameeyaan London jooga baa waxay diraan lacag yar. Marka bariis bay soo iibiyaan. Kiilooga bariiska ee Gaalkacayo waxaa laga yaabaa inuu yahay $1 ma gaadho, waa 0.8 kiiloogi, soo ma? Marka waxaa laga yaabaa qofkii $1.5 ama $2 weeyaan sakaatulfitridiisa markuu Gaalkacyo joogo. Shantii pound Ingiriiska marka dollar loo bedelana $7 ahayd. Haddii $7 qofka sakaatulfitridiisi markuu London jooga ahayd, Gaalkacayo intuu lacag usoo diro bariis ma ka iibin karaayo? $2 ma ku bixin karaa? Shantii dollarna guri ma iska haysan karaa? Jawaabtu waa maya, leanna zakada waxaa loo egaa beledkaad joogto. Marka dadka London joogow, haddaad zakada London ku bixinaysaan, raashin soo iibiyo London ku bixiya. Haddii aa London cidin ka qaadato bariis qalalan aydaan haysan, $7dii ee calaa qof ku baxday, tusaale ahaan reerkaagi waa toddoba qof oo min $7 waa $49. 50-kaa dollar intaad dirto, raashin ha lagu iibiyo, masaakiinta ha loo qaybiyo. Laakiin bakhaylnimada iska daayo. Gaalkacyo kuma noolid, Hargeysana kuma noolid, London baad ku nooshay. Zakada London baa lagaa rabaa ee sakada Gaalkacyo lagaama rabo. Intaan doonayna intaan fahantaan waa intaa, leanna qofku meesha uu joogo, masaakiinta uu joogo iyo maxaan ku dhahdaa quutulqaalibka beledka uu joogo ayuu ku bixiyaa wax. Lidaalika quutulqaalibka beledka uu joogo lacagtiisa xisaabi, lacagtii London ku bixi. Haddaad London ku bixinayna, Hargeysa u dir ama Gaalkacyo ama Xamar u dir, laakiin lacagtii oo dhan u dir. Laakiin intaad in yaroo maxaan ku dhahdaa sanaatiya soo dirto ood bariiska iibsata Gaalkacyo, bariiska Gaalkacyo maaha beledkaagii, zakaatulfitrida kuu noqon maayo. Iska daa bakhaylnimada. Masaladana way la fahmaa, wallahu aclam, leanna kitaabku waa fiqi. Marka fiqigana waa inaynu fahanaa. Ilaha idin barakeeyo. Waayahay, walibni Cadiy, Ibni Cadiy ninka la yidhahdo waa Axmed Ibnu Cali baa la yhahdaa, Ibnu Cadiy.
Wuxuu yidhi wadaaraqudniyu, Daaraqudni iyo Ibnu Cadiy labaduba waxay ku wariyeen biisnaadin daciifin, sanad daciifa. Oqnuuhum, war ka deeqa maalinta sakaatulfitrida la bixinayo ee Ramadaanta la ciidayo, ciidulfitrida, masaakiinta waxaa ka deeqdaan can idawaafi, inay dadka dawaafaan, fii hada alyawmi, maalinta. War masaakiinta qof quriyo dawaafine, nin walba raashinka halkiisa loo, masaakiinta inay dhergaan maalinta yani ciidulfitrida, oo ciidulfitrida dadka masaakiinta la siiya sakaatulfitrida. Marka xadiiskana waa daciif, biisnaadin daciif, saas weeye. Nin Abu Macshar la idhaha iyo nin kaloo la idhaha Maxamed Ibnu Cumar Alwaaqidi oo kadaaba oo maarata saaxibu siyar ayaa ku jira. Marka xadiisku waa munkar wey, waa daciif, laakiin macnihiisu yanihii waa saxiixo. Dee dadka fuqaradaa baa la siinaya maalintaa sakaatulfitrida. Yanihi xadiisku macnihiisu waa daciif, laakiin yanihi sanadkiisu waa daciif, laakiin macnihiisu waa saxiix weeye, macnihiisu waa saxiix. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala: kunaa waxaanu ahayn nucdiihaa qaar bixiya fii zamani nebiyi, zamankii nebiga, saacan waxaanu bixin jiray saac oo min tacaamin, saac tacaama waa 3 kiilo, aw saacan baanu bixin jiray oo min tamrin, timira, waa 3 kiilo iyana, aw saacan min shaciir, saac oo qamadiya iyana waa 3 kiilo, aw saacan min zabiib, saac zabiiba, zabiibtu waa canabka qalalay, kaasina waa maaratay isna waa 3 kiilo. Muttafaqun caleyh. Leanna qof waliba beledkiisa cuntada, haddii beriis la cuno beriis baad bixin, haddii qamadi la cuno, haddii geley la cuno, haddii timir la cuno, haddii zabiib la kolba wixii la cuno. Wa fii riwaayatin aw saacan min aqid, saac aqid. Aqid waa caanahan la qalajiyey boodhaha oo kale, caanaha maaratay inta biyihii laga saaray la qalajiyey baa aqid la yidhahdaa. Wa fii riwaayatin saacan min aqid bay bixin jireen. Qaala Abu Saciid: ama ana, aniga miya, falaa azaalu, ka zuuli maayo, ukhrijuhu, waxaan bixin jiray, ukhrijuhu, inaan bixinayo, kamaa sidii kuntu aan ahaa ukhrijuhu mid u bixiya fii zamani rasuli llahi sal slam, zamankii rasuulka waxaan bixin jirun baan bixinaya buri Abi Saciid Alkhudri. Oo muxuu u jeedaa? Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo amiirkii muuminiintaabaa markuu yimi Madiina baa wuxuu yidhi: waxay anigayla tahay burka cad ee laga sameeyo geedka loo yaqaano samraaga oo qaali ahaa, ee kala barhkii nis saaciisa barhkii inuu u dhigmo saaca cuntooyinka kale. Marka wuxuu yihi: nisfu saac samraa ah oo bur ah ha bixiyo qofku, ama ha bixiyo shaciir saac ah ama timir ama. Marka Abi Saciid Alkhudri baa ku inkiroo yidhi: nebigu samraadana waa ogaa, namana odhan nisfu saac ka bixiye, cunto kasta oo la bixinayo saac ka bixiya buuri. Marka anigu wuxuu yihi: wax ka suuli maayo inaan bixinayo sidii aanu bixin jiray fii zamani rasuulillahi sal slam. Marka Mucaawiya bn Abi Sufyaan ayuu radinayaa. Weli Abi Daawuud waxa u sugan: laa ukhriju abadan, bixin maayo weliga ilaa saacan, saac mooyaane. Marka riwaayaddaa hore ayaa saxiixa, maxaan ku rahdaa, riwaayadda hore ee Bukhaariya Muslim, Abu Saciid uu leeyahy weliga bixin maayo wixii nebiga agtiisaan bixin jiray mooyaane, laakiin riwaayadda Abi Daawuud waa daciif weeye. Macnaheedu waa saxiix oo dee xadiis kale la mid tahay, laakiin sanadkiisa nin daciifa ayaa ku jira, ayaa ku dafi maaratay waxa maaratay uu ku daciifiyey Albani, maaratay daciif marat Sunan Abi Daawud iyo keyrkii waayahay. Wa can Ibnu Cabaas radi allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: farada rasuulu lahi sal l sl, rsulku wuxuu farad yeelay sakaata alfidri, sakada maaratay fidrida ayuu farad yeelay. Oo maxaa loo farad yeelay? Duhratan lisaa'imi, duhratan lisaa'imi, qofkii soomanaayo 30-kaa cisho soomanaa wixii dembiga ka dhacay bay daahirinaysaa, soontii bay kabaysaa. Duhratan lisaa'imi, in waxay ka maaratay ay ka nadiifinaysaa ninkii saa'imka ahaa min allaqwi, laqwigii ka dhacay, iyo warafathi, afka hadalkii xumaaya afka ee uu kaga hadlay, waxaasay ka nadiifinaysaa. Wa ducmatan, waxaa kalooy taraysaa yani sakaatulfitridu, wa ducmatan waa quudin oo u sugnaatay lilmasaakiina, masaakiintii. Faman addaaha, qofkii guta, qabla salaati, salaada intaan la gelin, fa hiya iyadu zakaatun maqbuula, waa saka la aqbalay. Ee waman axadkii addaaha guta bacda salaati, salaada kadib, salaaddii ciidda markii la tukaday buu sakaatulfitridii bixiyey, fa hiya sadaqatun, sadaqa weeye oo min asadaqaati. Rawaahu Abi Daawuud. Sadaqa caadi bay noqonaysaa, sakaatulfitri noqon mayso. Rawaahu Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja wasaxahu Alxaakim.
Xadiiska Albani baa tasiixiye fi saxiix Abi Daawuud iyo Ibnu Maaja. Tusaale ahaan, qofaa London ka diray lacag, sakaatulfitrina ma rabo inay ka gaadho maalinta, yacnihii maalinta la bixinayo sadaqadii ee salaada. Wuxuu samayn karaa, qof buu guddoonsiinaya. Wuxuu odhanayaa: "Sakadaydii oo intaasoo lacaga oo intaasoo raashin goynaysa iga guddoon." Wuu guddoomanaya, bes isaga wuu hayaa. Marka kamay gaadhin salaadii. Marka telefoon baynu maanta haysanaa, WhatsApp baynu haysanaa, yacni in ay kaa gaadho adoon cid guddoonsiin miskiina zakaatulfidridaadii oo salaadii iyadoo la tukado deedna ay ku dhaafto oo ay sadaqa caadi noqoto, sakaatulfidridii dembiga iyo ka maaratay daahirinaysay ay noqon weydo, waxa weeyaan waa halis. Marka qofku waa inuu dadaalaa, waa inuu qofkii maaratay guddoonsiiyaa, cid meesha joogta uu ka guddoomaa. Hadhow marka salaaddii la tukadana bakhaarkii uu maaratay lacagtii ku hagaajiyey uu wixiisii raashinkiisii ka rartaa oo uu ka qaataa. Wallahu aclam. Baabu sadaqati tadawuc. Halkana dhowr xadiis aynu bal ka akhrino inagoo dedejinayna. Can Abi Hureyra radi allahu canhu can nabiy sal ly slam, nabiga waxa uu ka wariyay Abu Hureyre: sabcatun, toddobo, yudiluhum Allahu, Ilaahay baa u hadheeya. Sadaqadani waa sadaqada tadawuca, maha zakadii, waa sadaqada caadiga ah ee tadawuca ee sunnada ah. Ilaahay baa toddoba u hadheeya. Fii dillihi, hadhkiisa ayuu Ilaahay ugu hadheeya, waa hadhka carshige. Yowma maalin, xadiis baa kusoo arooray in hadhka Ilaahay maalinta qiyaame uu dadka ugu hadhinaya uu hadhka Ilaahay yahay carshiga, inuu yahay hadhka carshiga. Marka wuxuu yidhi: yowma maalin, fii dillihi, hadhkiisa ayuu ugu hadhinaya, laa dilla, yowma maalin, laa dilla, hadh aanu jirin, ilaa diluhu, Ilahay cidduu u hadheeyo carshigiisa ugu hadheeya mooyaane. Fadakara alxadiisa. Wa fiihi waxaa ku sugnaa ninka maxaa ka mid a? Warajulu, nin oo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo oo fa akhfaaha, wuu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaanin, shimaaluhu, bidixdiisu, maa wixii tunfiqu, ay bixinayso, yamiinuhu, midigtiisu. Macnaha yani ikhlaas iyo niyad wanaag buu sadaqadii wixii jeebadiisa ka soo saaray buu dhiibay, isagoo maaratay aanay bidixdiisu ogeyn waxay midigtiisu bixinayso. Wa fiihi waxaa ku sugnaa: warajulu, ninoo tasadaqa, sadaqaystay, bisadaqatin, sadaqo oo fa akhfahaa, wuu qariyey, xataa laa taclama, ilaa aanay ogaanin, shimaalu maa tunfiqu yamiin. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Marka yani fadiilada ay sadaqadu leedahay bay ku tusinaysaa. Wa can Cuqba ibni Caamir radi allahu canhu qaala: samictu rasuulkaan ka maqlay yaquul, isagoo leh: kullu imri'in, qof kasta maalinta qiyaame, fii dilli sadaqatihi, sadaqadiisa hadhkeeda ayuu harsanaya. Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi, qof kastaaba hadhkiisa, hadhka sadaqada, sadaqadiisa hadh u yeelanaysaa. Haddaanu qofku marka waxba la bixin, maxaa loogu hadhayn? Yani sadaqadu waa wax la yaab leh, Ilaahay iyadoo hadhkaaga samaynaya. Marka waa inaad inta adduunka joogto aada wax sii sadaqaysataa, xataa iyo yufsala, la kala saaro, bayna annaasi, dadkii la kala xukmiyo. Rawaahu Ibnu Xibaan iyo walxaakim. Xadiiska waxaa wariyey Saxiixuljaamic Saqiirka iyo Irwaa Lqaliilka ayuu ku tasixiyey Calaamat Lalbani, waana saxiix xadiisku. Xadiiska kale waa can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu uhi: ayuma muslimin, muslim kastoo kasaa, macnaha marasheeya ama dhar u iibiya, musliman, muslim kale, thawban, maro. Ayuma muslim, muslim kastoo kasaa, yacnihii mara siiya, hee musliman oo yani kasaa wuxuu huuyey, musliman baa wuxuu huuyey, thawban, maro, calaa curan, nin maaratay, calaa curyin, isagoo qaawan buu arkay, nin caraday buu arko, maaratay haysan maryo u xidho. Marka muslim kasta oo kasaa maro huuya, musliman thawban, maro maaratay huuya, calaa curyin, qaawanaan daraaddeed, isagoo maaratay arkay inuu caraday, kasaahu Allahu, Ilaahay baa huuya kaas, macnaha sadaqadaa la baxay marya ah, min khudri ljannati, maryaha cagaaran ee jannada buu Ilaahay ninkaa maarata dhar uga xidhaa. Wa ayumaa muslimin, muslim kastoo adcama, quudiya, musliman, muslim buu quudiyey, calaa juucin, isagoo gaajoonaya buu cunto siiyey, adcama, kaas Ilaahay cuntada bixiyey, adcama, wuu quudiyaa, hu ka Allahu alle, min himaari iljanna, wuxuu ka quudiyaa yacnihii midhaha jannada buu ka quudiyaa. Wa ayumaa muslimin, muslim kasta oo saqaa, waraabiya, musliman, muslim kale waraabiya, calaa dama'in, isagoo haraadan ayuu waraabiyey, saqaa, wuu waraabiya, hu addoonka wax waraabiya, Allahu alle, min raxiiqi lmakhtuum, yanihii sharaabkii la khatimay, raxiiqi lmakhtuum, yani macnaha khamradii la khatimay ee macaanidii jannada baa Ilaahay ka waraabiya, ee hadduu qofku hal mar cabo aan dib loo haraadaynin. Marka raxiiqu waa maarata waa khamri jannada yaalloo makhtuum la khatimay oo aan hortaa cid cabin oo nadiifa. Rawaahu Abi Daawuud wa fii isnaadihi liin baa ku sugan. Xadiisku waa daciif. Albani baa wuxuu ku dacifiyey Jaamicu Saqiirka iyo Mishkaat Lmasaabiix. Fiihi waxaa ku jira la dhaha Abu Khaalid.
Laakiin xadiisku macnaha guud in qofka muslim caawiya ee ama mara siiya ama cunto siiya ama inuu ajar helayo, axaadiis kale iyo qur-aan kale bay kusoo aroortayo. Yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadira. Waxay odhanayaan Ilahi wuxuu martay wayudcimuuna acaama calaa xubihi yatiiman wa asiiran, saas weye marta wayudcimuuna acaama calaa xubihi miskiina wayatiiman wa asiira. Maxay odhanayaan? Inamaa nudcimukum liwajhi illah, Ilahay wejigiisaan idin quudinayna, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Marka qur-aan badan baa kusoo arooray sadaqada iyo ajarkay leedahay. Maratay sadaqada dib hoo dhigana baa la yidhi ilaa midkiin uu yimaado mowtku fa yaqulu rabbi lowlaa maratay akhartanii marata fa asadaqa wakun maxaan ku dhaha maratay min asaalixiin. Ha odhan yani waa ka hor waa inaad sadaqaysataa. Marka xadiiskani dacfi ha ku sugnaado, laakiin macnihiisa saxiixa oo yani maratay axaadiis fara badan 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 baanu kitaabka tarqiib iyo tarhiibka ee aan Baabu Rayaan ka akriyo maratay haddii ay ku xidhan tihiin ayaanu kusoo akrinay. Imanka waa ka baxnay, laakiin muddaanu maratay kusoo jiray axaadiista saxiixda maratay ku saabsan sadaqada iyo maratay macnaha waxaas iyo maratay ajarka, waanay iman doonaan. Waana kitaab qayima. Ardada aan hadda ayoo kale geli karin ilaa hadda kadib baan akriyaa, saacad kadib baan akriyaa. Marka maalin walba dee gala website-ka oo ka faa'iidaysta. Waa kitaab qayima, kitaab qayima weeye. Ilaa 20ayaan maraya. Qofka soo bilaabaana YouTube-kana uu ku jiraa oo maaratay Caabidaturaxmaan iyo maxaa la dhahdaa Zakariya iyo baa maaratay qofkii u dirta oo maaratay idin tusi doona, iyagoo maxaan ku dhahdaa playlistka liisliisa bay maalin walba geliyaan. Marka ha laga faaidaysto diinta, ha laga faaidaysto, aad ha looga faa'idaysto. Wuxuu yidhi can Xakiim bni Xisaam radia allahu canhuma can nabi sal ly slam qaala, wuxuu yidhi Xakiim ibnu Xizaam waxay idaruma ahayd Khadiija bintu Khuwaylid. Wuxuu ahaa isagu Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, family dhan bay ahaayeen. Waxaa lamid ah Zubayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Cabdilcuza ibnu Asad ibnu Cabdilcuza, yani waa family bay maarata ay wada ahaayeen. Marka Xakiim ibnu Xizaam radi allahu canhuma can nabiyi sala allahu alay slam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alyad alculyaa, gacanta sarraysa ee wax bixisa, baa khayrun ka khayr badan min yaddi suflaa, gacanta hooseysa, waa gacanta wax qaadatee. Wabda ka bilow biman ciddii tacuulu aada quudinayso, ciddaad quudinaysa ka bilow sadaqada. Reerkaaga haddaan masaariif haysan, horta reerkaaga masaariif sii. Wabda ka bilow biman ciddii tacuulu, caruurtaada iyo xaaskaaga ka bilow, iyaga xaqa ugu badan lehe. Kadibna sadaqada kala sadaqayso. Wa khayru sadaqa, sadaqa waxaa ugu khayr badan maa kaana wixii ahaaday can dahri lqinaa. Marka biilkaagii aad ka maaranto, wixii biilkaaga ka soo hadhay can dahri lqina ayaa sadaqada ugu fiicnaa, ila waa wixii ka sarreeya qoyskaagu wixii biil u baahnaa. Waa kow. Ee waman yastacfif, ninka dhowrsoona, ninka maarata, waman yastacfif, qofka dhowrsoonida ku dadaala ee aan dad baryin, yucifuhu llahu, ilaahay baa dhowra oo cafaaf mid dhowrsoon ka dhiga. Waman yastaqni, qofka iska dhiga kaaftoon inuu yahay, ilaahay unu baahnin, cid kale isu baahnin ee adkaysta, yuqnihu llahu, ilahay baa qani ka dhiga. Muttafaqun caleyh. Walafdu lilbukhaari, lafdi Bukhaariga, lafdigana Bukhari baa iskale. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi, qiila waxa ya rasul, rasuulka ilaahi, ayu sadaqati afdal, sadaqateebaa ugu fadli badan? Qaala, nebigu wuxuu ihi: juhdi lmuqil, ninka aan waxba haysan waxa yaree dadaal ee uu la yimaado. Ayaan dhaweyto waxaan daawaday video walaalo sadaqa bixinaya oo cajaa'ib ah ay soo duubeen. Gabadh meelahaas Shabeellada Hoose joogta bay u tageen, reer iska baktiyaya oo meel qaxoonti jooga. Markaasa waxay dhahdeen: marti baanu nahay, waxba ma haysano, yani wax ma nasiin kartaa? Gabadhii baa gurigeedii yare buulkii bay ku noqotay, wax yaray haysatay bay soo ururisay, soo ururisay, soo ururisay, soo ururisay. Masay tiri: hooya, waa kane. Iyagaana wuxuu wadaa. Nimanka dhalinyarada way ooyeen, way la yaabeen gabadhaa deeqsinimadeeda iyo dadnimadeeda iyo iimaankeeda iyo qanaacadeeda iyo khayrka Ilaahay siiye subxana wa tacaala. Markaas waxay dhahen: raalliha oo inoo geli raashinka gurigo. Iyadii bay markaa cuntadii iyo sadaqadii reerkii, caruur, dharkii, kaale arag. Marka dadka qaninimadu waa qalbiga. Marka wuxu uhi nebigu: sadaqateebaa ugu fadli badan baa la weydiiyey. Qaala, nebigu wuxu uhi: juhdi lmuqil, qofkaan waxba haysan waxa yaree uu iska soo jaro baa ugu fadli badan. Maxaa yeele nin taajira oo xoolii meeluu kala geeye waayey, sadaqadiisu macnaha waa sadaqo, laakiin nimaan waxba haysan miyay u dhigmi kartaa? Maya. Waa juhdi lmuqil. Wabda ka bilow baa biman ciddii tacuulu aad quudinaysay. Akhrajahu Axmed iyo Abi Daawud.
Wasaaxib Ibnu Khuzeyma xadiiska tasiixiyey, wa Ibnu Xibaan iyo walxaakim. Xadiiskan Calaamat Albani wuxuu ku tasiixiyey jaamicu maaragtay saqiirka iyo Mishkaat lmasaabiixa iyo Silsilatu Axaadiis Saxiixa iyo Irwaa Lqaliilka iyo Saxiixa Abi Daawuud iyo waxaaso dhan buu ku tasiixiyey. Xadiiskuna waa saxiix weeye. Qur-aan badan baana kusoo aroorayoo yacnihii naska xadiiskan oo kale inoo tilmaamay. Allahu mustacaan. Waayahay, imise xadiis baa adhay? Waayahay, allahu mustacaan, allahu mustacaan, allahu mustacaan. Allahu mustacaan. Dhowr xadiis oo kale aan ku daro, deedna waa maarata waan ka baxaya insha Allah. Xadiiska kale waa min xadiisi Abi Hurayra, min xadiisi Abi Hurayra, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: tasadaquu, sadaqaysta. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi: yaa rasuul Allah, cindii dinaar, hal dinaar baan haystaa. Qaala: tasadaq bihi calaa nafsik, adigu cun, ila dinaarka horreeyaa cunaya isagaa iskale. Tasadaq bihi calaa nafsik. Qaala: cindii aakhar, dinaar kalaan haystaa. Qaala wuxu uhi: tasadaq bihi calaa waladik, ilmahaaga yaryar ku sadaqayso. Yaa ku xiga? Xaaskaaga. Yaa ku xiga? Aabbaha iyo hooyadaa. Saasay u kala horeeyaan. Waayahay. Qaala: cindii aakhar, mid kalaan haystaa. Qaala: tasadaq bihi calaa khaadimika, khaadimkaaga ka kuu shaqeeya maarata ku sadaqayso. Qaala: cindii aakhar, mid kalaan haystaa. Qaala: anta absaru bihi, anta adiga ayaa absaru garanaya bihi ciddaad siinayso. Rawaahu Abi Daawuud wanisaa-i wa saaxib Ibn Xibaan iyo walxaakim. Calaamat Albani baa xadiiska tasiixiyey, Sunan Nisaa-i iyo wa Sunan Abi Daawuud buu ku tasiixiyey. Allah mustacaan. Wa can Caishata radi allahu canha qaala, waxay tihi: qaala nabiyu: idaa anfaqat ilmar'a, qofkii dumar ahayd markay nafaqayso, min dacaami beytihaa, cuntada gurigeeda ay ka nafaqayso, biqayri mufsidatin, iyadoon fasahaadinaynin. Waa shardi, leanna axaadiis badan baa jirta oo gabadha ninkeeda ilaa ay weydiiso inay wax sadaqayso aan loo ogolayn. Marka kuwaa aan loo ogolayn waa markay fasahaadinayso ee gabadha waxay doonto iska samaynayso. Marka lama ogola, iyadiyo ninkeeda waa inay ka tashadaan. Laakiin markay gabadh saalixada tahay, waxay bixinaysana aanay fasahaadinaynin ee meeshii saxa ay ku bixinayso, waa loo ogolya. Ama iyadu xoolaha gaar ha u lahaato, ama ninkeeda iyo iyadu guriga wixii ka bixinaysaa ka bixisee, ila wixii ninkeeda ay maaratay uu siiyey ee biilaba way ka sadaqayn kartaa, oo ninkeeduna sadaqu waxbuu ka helaya, iyana waxbay ka helaysaa, carruurteeduna waxbay ka helayaan. Marka wuxuu yidhi nebigu, wuxuu yihi: hadday gabadhii bixiso min tacaami beytiha, cuntada gurigeeda, kayra mufsidatin, iyadoon fasahaadinaynin. Axaadiista qaar baa leh inta nebiga nin la weydiiyey: gabadhi guriga cuntadeeda ma bixin kartaa? Ma bixinaysa buuhi. Maxaa yeelay waxaa ninku haystay waxaa ugu karaamad badan cuntada guriga taalla. Maxaa gabadhaa loogu diiday? Waa xaalad gaar ah. Gabadhan waxay ahayd aan yanihii ahayn tii hagaajinaysay, laakiin ta hagaajinaysa xadiiskan baa kusoo aroray kayra mufsidatin, iyadoon fasahaadinaynin way maaratay. Hadday gabadhii bixiso maaratay gurigii cuntadii taallay ka bixiso, kaana laha, waxaa u sugnaanaya, ajruhaa, abaalkeeda ayaa Ilaahay siinaya, bimaa anfaqat, sababtay u quudisay daraaddeed baa Ilaahay ajar ku siinaya. Walizawjiha, ninkeediina wuxuu helayaa, ajruhu, ajarkiisa ayuu helayaa, bima iktasaba, ila isagaa soo kasbay, kasabkii uu soo kasbay baa ninkii ajar ku helaya, iyana bixintiibay ayay ajar ku helaysaa, qoyskiina Alla uu ku barakeynaya. Walilkhaasini, ninka dukaamada u haya, ninka guriga iskale ganacsiga, mithlu dalika, ninkii khaasinka ahaa ee dukaanka iyabaa sadaqa bixiyey, ninka khaasinkaana sadaqadii waxbuu ka helaya, ninkii dukaanka iska lahaana mar hadduu ogyahay inaan isagoon fasahaadinayn, isaguna ajar buu helaya. Mithlu dalik. Laa yanqusu, nusqaamin maayo, bacduhum, barhkoodba, min ajri bacdin, barhka kale ajarkooda laga nusqaamin maaye, qof waliba ajar buuxaa la siinayaa shay ah. Muttafaqun caleyh. Xadiiskana Bukhari Muslim baa isku waafaqay. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaa-ad, waxaa timi, Zaynabu, waa Zaynab bintu maaratay Zaynab bintu Sufyaan Athaqafi baa la odhan jiray, waa xaaskii Cabdillahi bni Mascuud radi allahu canhu. Maratay Zaynab bintu Sufyaan, maxaan ku dhaha, Athaqafi, waa imra'atu Ibni Mascuud, xaaskii Cabdillahi bni Mascuud baa u timi. Faqaalat, waxay ku tiri: ya rasul, rasuulka Ilaahayow, inaka adigu amarta, waxaad amartay, alyawma, maanta, bisadaqa, in wax la sadaqaysto. Wa kaana cindii xulliyun, Waxaan haystaa dahab xuliy, jijimo oo lii maaratay, jijimo dahab oon xidho ayaan haystaa, ama maxaan ku dhahaa shuuliyo. Faaratu, waxaan doonayaa an atasadaqa bihi, inaan sadaqaysto xuliyada. Fa zacma, wuxuu ii sheegay Ibnu Mascuudna, wuxuu sheegtay annahu Ibnu Mascuud iyo wawaladuhu ilmihiisu axaqu inay xaq u leeyihiin man atasadaqu, ciddaan ku sadaqaysanayo in isagii carruurtiisa ugu mudan yihin. Laanna Cabdillahi bn Mascuud wuxuu ahaa faqiir buu ahaa, carruurtiisana waxba mu hayn. Marka xaaskiisiibuu ku yidhi, annaga nagu sadaqaysanaya carruurtayda, sidaas buu yidhi. Isaga wuxuu yidhi, aniga iyo ubadkaygabaa axaqu ugu mudan man atasadaqu, midaan ku sadaqaysto bihi isaga, yani bihi, yani xuligan cidaan ku sadaqaysto hee calayhim guudkooda iyagaa ugu mudan buu igu yihi Cabdillahi bn Mascuud. Faqaala nabiyu, nebigu wuxu uhi sala allahu alay wasalam, maaratay, sadaqa Ibnu Mascuud, Cabdillahi bn Mascuud run buu sheegay. Wa zawjika, ninkaaga iyo wa waladuka, ilmahaaga baa axaqu mudan, hee ayaa axaqu ugu mudan maaratay ama ugu xaq badan man tasadaqti, ciddaad ku sadaqaysan lahayd bihi dahabkaaga calayhim guudkooda, dadkaad ku sadaqaysan lahayd iyagaa ugu mudan. Rawahu Lbukhaariy. Marka xadiiskan sadaqada sunnada ah xaasku way siin kartaa ninkeeda, ninkuna wuu ku sadaqaysan karaa carruurtiisa iyo reerkiisa. Waa sadaqada sunnada ah, okay. Laakiin sadaqada waajibkee sakada waa ijmaac inaanu ninku xaaskiisa siin karin. Waxaa kaloo lagu ijmaacay ninku inaanu ubadkiisa siin karin. Waxaa kaloo lagu ijmaacay ninku inaanu hooyadii aabihii siin karin, ila waa intii isaga dhashay iyo intuu dhalay iyo intii u dhaxday. Amaa waxaa la isku khilaafay xaaska. Xaasku ma siin kartaa sadaqada sunnada? Haa. Ka warran hadday xaasku seko bixinayso? Xaasku zeko ma bixin kartaa oo zekadaa ninkeeda ma siin kartaa? Zekadaa ninkeeda ma siin kartaa? Culimada waxay yidhahdeen, qaar baa yidhi haa. Maxaa yeelay gabadha inay ninkeeda nafaqaysaa waajib kuma aha. Ninka maxaa loogu diiday inuu xaaskiisa saka siiyo? Leanna ninka waxaa waajib ku ah inuu xaaskiisa nafaqeeyo, ilmihiisa nafaqeeyo, aabihii nafaqeeyo, hooyadii, intaas waajib bay ku tahay. Laakiin gabadhu waajib kuma aha inay ninka nafaqayso. Haddii imika gabadh taajiradii oo billionaire caawa ninkeedu uu faqiir noqdo, berri bay maxkamadda tegi kartaa, waxaan kartaa ninkaygii biilkii uu siin waaye, hay furo. La odhan maayo naabalintu waxelaya adigu sii nafaqee, maya, sharcigu ma ogola. Naag waxaa lagu qabaa biilkaa lagu qabaa iyo haba yaraadee waxaad siiso ayaa lagu qabaa. Haddii marka iyadu ku cafiyeysa waa baab gaara, hadday ku cafiyeysa waa gaar. Sidaa daraaddeed waxaa xoog badan in gabadhu ay sadaqada tadawuca iyo tasakadaaba ay siin karto ninkeeda aan waxba haysan, ila iyadu maaratay nafaqadeedu waajib kuma aha. Sidaa daraaddeed waa inaad saa uga socotaan. Wallahu aclam. Wa can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala, wuxu uhi, qaala rasuulku wuxuu yihi, laa yazaalu rajulu, ninkii ka zuuli maayo, yas'alu naasa, inuu dadka weydiisanayo wax, xataa ya'tiya, uu yimaado, yowma alqiyaama, maalinta qiyaame, ilaa uu yimaado, walaysa fii wajhihi, isagoon wejigiisa aanay ku sugnayn, muscatu laxmin, wax harag ah. Qofku yacni dadka tuugsada weeye. Nebigu wuxuu ihi, ninku iska dayn maayo inuu tuugsado annaasa dadka, xataa yaati yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame uu yimaado. Tuugsigu waa wax wanaagsan maaha. Waa kow. Muxuu imanayaa? Walaysa fii wajhihi, isagoon wejigiisa aanay ku sugnayn, muscatu laxmin, wejigaa maaratay hargaa quruxda badan lee jirhkeenna ku yaalla, isagoo aanay maaratay waxba kaga hadhin. Muttafaqun caleyh. Ila wejigiisii isagaa baabiyey, isagaa baabi. Ilahay baa wax la weydiistaa subxana wa tacaala. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhu qaala, qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam, man sa'ala annaasa, ninka weydiista dadka oo tuugsada, amwaalahum, maalkooda weydiista, takathuran, isagoo badsi uga jeeda. Waa professional maaratay. Dadka qaar baa maaratay iyagoo intay soo tuugsadaan bay lacagtii dirayaan oo gurye ka dhisayaan oo caruura siinayaan. Lama ogola, waa xaaraan. Ninka dadka weydiistoo tuugsada maalkooda takathuran, badsi, wuxuu cuno wuu haystaa, laakiin waaba shaqo ayay ka tahay. Fa inamaa yas'alu, wuxuu dadka weydiisanayaa, jamra, dhuxul naara, dhuxul naaruu dadka weydiisanaya. Ee falyastaqila, dhuxushaa naartaa ha yaraysto, aw liyastakthira, ama ha badsado, isagay u taallaa. Haddaad wax badan weydiisa dadka, dhuxulo badanoo naaraad sii dhiganaysaa. Haddaad wax yar weydiisatana, dhuxulo naaroo yar ayaad weydiisanaysaa, walciyaadu billah. Labada xadiisa u dambeeya, can Zubayr ibnu Cawaam radi allahu canhu Can nabiyi sal ll sl qaal, nabigu wuxuu yidhi: lan yaakuda axadakum xabla, midkiin inuu qaato xadhigiisa oo fayaatiya uu yimaado bixusmatin, uu la yimaado xantoobo ama yani tuul, yani in kuusan oo min xadabin, xaabo ah. Ha waayahay, nebigu muxuu yidhi? Midkiin inuu soo qaato xadhig oo fayaatiya uu la yimaado bixusmatin, kuus ama in yaroo isku xidhan oo min xadabin, xaabo uu qaadi karo, uu halkee ku soo qaato? Calaa dahrihi, dhabarkiisa uu ku soo qaato, oo fa yabiicahaa, xaabadaa uu iibiyo, oo fayakufa, uu ka haysto, bihaa, xaabadaa uu iibiyey daraaddeed, wajhahu, wejigiisa inuu baabiiyo, wejigiisa inuu baabiiyo oo maxaan ku rahdaa uu fiiqo uu ka haysto, baa khayrun uga khayr badan lahu isaga min an yas'ala, inuu weydiisto, annaasa, dadka, dadkii inuu tuugo, taas baa uga wanaagsan, walciyaadu billah. Acdawhu, oo markaa dadku ay siiyaan, aw manacuuhu, ama ay u diidaan. Rawahu lbukhaariyu baa xadiiska wariyey. Marka qofku inuu iska xaabaystaa uga fiican, shaqo unuu qabsado intuu dadka maaratay tuugi lahaa, walciyaadu billah. Wa can Samura ibni Jundub radi allahu canhu qaala rasuulku wuxu uri sal ly slam: almas'alatu, in wax dadka la weydiistaa, kadun, waa dakhar oo yakuddu, midkiin uu wejigiisa dakhrayo, wuu dakhraya. Masaladu inuu qofku wax weydiistaa kadun waa dakharo, yakuddu uu dakhraayo, hee alrajulu, ninkii uu dakhraayo, wejigiisii uu dhaawacaya, yani qofku wejigiisii ayuu dhaawacayaa. Ilaa an yas'ala, inuu weydiista mooyaane, alrajulu, ninkii. Laba qof baa loo ogolay inuu wax weydiisto: asuldaana, dowladda. Dowladdaada inaad wax weydiisato mar haddaad shaqaysan waa la ogolyi, laakiin maaha ta Soomaalida. Qofkii Soomaaliga inuu shaqaysta ma raba, caydh buu rabaa inuu cuno, weligiiba caydhaasoo ahaanaya, walciyaadu billah. Dadka gaalada ahi dhaqan uma leh inay caydh cunaan. Markuu qofku gaboobay, dee uu retirement agekii gaadho ee dhowr iyo 60 gaadho aanu dee awoodi karin, dee marka dowladdii baa ila intaasuu cashuur soo bixinayay, wuxuu cunayaa xoolihii dowladda uu siiye cashuurta ahaa. Laakiin adigu maalintaad qurbo tagtay ilaa maalintaad joogtay, laysinimo meelahaas intuu ka fadho ku diriro ayuu doonaya inuu caydhaa ku noolaado. Waar maxaad u shaqo tegi weyday? Been buu sheegaa, waan raadiyo, waan soo waayay. Hadda waxbuu iska seexayaa beena, walciyaadu billah. Dadka qaar baa moodaya inay ku badbaadayaan inaad gaal been u sheegto oo adigoo liita oo dulli ah oo shaqaysan kara intaad shaqadiis ka daysay gaal inaad shilimadiisa cunto, Xamar tagtood baarlamaanka gasho, halkaana waxoogaa ka hesho oo aad wax isku sansamayso. Waxaas waa dullinimo wey, walciyaadu billah, wax fiican ma. Lidaalika qofku inuu wax weydiistaa isagoo shaqaysan kara waa dakhar ama dhaawac uu wejigiisa u geysanayo, walciyaadu billah. Sidaa daraaddeed, ilaa an yasala, inuu weydiista mooyaane, rajulu suldaana, dowladdii. Laakiin dowladda lafteeda waa inaad khiyaamayn. Waxaad u xaq u leedahay mushahar ama retirement, waxaasaa lagu ogoli. Laakiin weligaaba inaad caydh ku noolaato adoo shaqaysan kara oon dhibaato qabin wax bannaan maaha. Aw fii amrin, amar oo laabudda ay tahay midaan laga maarmaynin minhu. Matalan mag baa lagu yeeshay, iskamana bixin karo. Dadkii wuxuu war caawiya, magtan iga bixiya, waa la ogoli. Wuu daymoobay, waar deynta iga bixiya, waa la ogoli. Halkaa caawa hainoo joogo, wallahu aclam waxkum, jazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay ha idin barakeeya dhammaantiin. Soo duceeya, soo duceeya, umuuruhu maarata, soo duceeya, ilahay idin barakeeyo. 591 sax, laba habeen baa mujaladkana ka hadhay, maasha Allah. Si fiican baynu wadnaa, khayr baan idin rajaynaya. Sheergaray intaydaan ka bixin dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.